Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo xubno dhowaan ka baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoona la baxay garabka badbaadada xisbiga Waddani, ayaa waxay maanta si rasmiya ugu biireen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaana munaasabadda soo dhoweyntan ka soo qaybgalay bulshada kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga UCID. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo qaar ka mid ah garabka badbaadada xisbiga Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageerayaasha ka soo digadhowtay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga UCID, madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, taageerayaasha xisbiga, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Degmada Axmed Dhagax markii horeba waxay ahayd xisbiga UCID bay ahayd, maantana intii xisbiga ka maqnayd baa ku soo biirtay oo ku soo korodhay. Waana mahad Ilaahay, waana waxaan aada ugu faraxsanahay. Xisbiga UCID waad ogtihiin qiimaha uu dalka ugu fadhiya maanta. Haddaanu jirayna dalkani muu jireen, dadkan iyo dalkan iyo waddankanina ugu bislaadeen siyaasadda iyo dimuqraadiyadda uu ku dhaqmay dalkani iyo axsaabta.
Waxaan leeyahay dhalinyarta degmada Axmed Dhagax, war biyo la'aan baa inagu dhacday, waxbarasho la'aan baa inagu dhacday, isboortis la'aan baa inagu dhacday, garoonkeedii waa la xidhay oo waad arkaysaa. Markaa waxaan leeyahay war xisbiga cadaaladda aanu ku biirno. Mudanayaal iyo marweyne, dhammaan dhalinyarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanay, dhammaantiin waxaan leeyahay degmada Axmed Dhagax waa meel ah xisbiga Wadani UCID oonu leenahay. Xisbi Wadani la dhahdaa kama jiro, xisbi la dhahaa Kulmiyana kama jiro, sababta oo ah dee in badan bay dowladda ugu jireen, waxay noo qabteenna maanta ma hayno.
Waxaan ku darsanayaa ma jirto, xisbaan la dhigayaa ma jirto. Faysal Cali Waraabe waan taageersannahay. Xaafadda Axmed Dhagax waxaan u sheegaynaa dad badan oo ku soo biiray inay jiraan, anigu laakiin xisbiga UCID waan taageersannahay. Waxaan ku darsanayaa ma jirto Faysal Cali Xuseen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ku soo dhoweeyey garabkani ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani guddoomiyaha xisbiga daryeelka iyo cadaaladda UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta dhalinyartan ku soo birtay xisbiga ee reer Axmed Dhagax aad iyo aad baan ugu faraxsana. Dhalinyartiina halkaa joogta, biyo miyaa haysataan? Biyo miyaa heshaan? Maya. Caafimaad miyaa heshaan? Tacliim bilaasha maa heshaan? Layr miyaa heshaan? Dowladnimadu intaasay ka bilaabataa, walaalayaal. Maanta waxaan doonaynaa inaad kala ogaataan amba u codeeya intaa imankaba bannaan kuruusarada 70,000 kuna wadataa inay ku soo noqoto xukunka oo qaad la siisto, iyo inay idigu wax noqotaan oo shaqo tagtaan oo guryo heshaan oo dhulkiina ku guursataan oo ku barbaartaan. Kala tashada.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.